Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan khiyaar ay kusoo dhawaada warka TV-ga Universal oo idinkaga imanaya xaruntiisa magaalada London. Qodobada warka xilligan ugu waaweyn waxaa ka mid ah: xukuumadda Soomaaliya ayaa ku baaqday in wadahadal lagu dhammeeyo xiisada ka aloosan garoomada diyaaradaha ee magaalada Gaalkacyo. Maamulka Galmudug ayaa ku eedeeyay Puntland inay iska dhagatirayaan xayiraada Galmudug ay saartay diyaaradaha isticmaala garoonka diyaaradaha ee magaalada Gaalkacyo, kaasi oo maanta la sheegayo in diyaarado dad rakaaba siday ay ka degeen. Qof dumara ayaa gudaha dalka Soomaaliya la sheegayaa in dhagax lagu dilay kadib markii ay xukuntay maxkamad ay leedahay Al-Shabaab gudaha magaalada Baraawe. Madaxweynaha maamulka Ximan iyo Xeeb ayaa ugu baaqay qof kasta oo kasoo jeeda deegaanada gobolada Mudug iyo Galgaduud inuu ka qaybgeli karo shirka dib u heshiisiinta iyo dhismaha maamulka ee ka furmaya magaalada Cadaado, halkaasi oo uu sheegay in qof kasta uu taladiisa iyo go-aankiisuba ku yeelan doono. Sharikadda isgaarsiinta Hormuud ayaa ka qayb qaadanaysa gurmadka abaaraha qeybo ka mida gobolada dalka Soomaaliya ayaa lasoo sheegaya inay gaadiid kuwa biyaha ah gaarsiisay meelo miyi ah oo ku yaala gobolka Gedo ee dalka Soomaaliya. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaa daawadayaal warkan kaga bogan doontaan, u diyaar garooba. Waa hagaag daawadayaal, kusoo dhawaada warkii oo fidsan, waxaana warkan idinla socodsiinaya anigoo ah Ayaanle Xuseen Cabdi. Aan ku bilaabay, xukuumadda Soomaaliya ayaa ku baaqday in wadahadal lagu dhammeeyo xiisada garoomada diyaaradaha ee ka jira magaalada Gaalkacyo. War qoraal ah oo kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed ayaa lagu sheegay in loogu baaqayo maamulada Puntland iyo Galmudug inay wadahadal ku dhammeeyaan dhammaan khilaafaadka xagga duulimaadyada diyaaradaha ee garoomada magaalada Gaalkacyo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa dhanka kale ka digay in wax kasta oo dhaawici kara nabadda iyo wada noolaanshaha deegaanka lagu kaco. Ra-iisul wasaaraha ayaa ugu baaqay oo soo saaray saddex qodob oo quseeya labada dhinac ee Galmudug iyo Puntland. Waxa uu sheegay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya qodobada uu soo saaray ay kala yihiin in labada dhinac ay joojiyaan wax kasta oo keeni kara xiisad colaadeed, in si shuruud la-aana loo fasaxo dhammaan adeegyada duulimaadyada diyaaradaha, in ay si dhaqso ah u bilaabaan labada dhinac wadahadal lagu dhammaynayo khilaafka xagga garoomada ah. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa sheegay in xukuumaddiisu ay fududeynayso wadahadalka la dhammaystirayo si loo dhammaystiro khilaafka labada dhinac ka dhexeeya, waxaana uu xusay in ra-iisul wasaaruhu uu magacaabay guddi heer wasiir ah oo u xil saaray xalinta arrimaha la xiriira garoomada magaalada Gaalkacyo, guddigaasi oo xiriir la sameynaya mas-uuliyiinta labada maamul ee Galmudug iyo Puntland. Haddaba baaqa ra-iisul wasaaraha kadib ayaa waxaa xiisadaasi garoomada diyaaradaha ee ka taagan magaalada Gaalkacyo ka hadlay wasiirka wasaaradda qorsheynta, iga raalli waa wasiirka wasaaradda gaadiidka ah iyo howlaha hawada Soomaaliya Mudane Saciid Qorsheel, waxaana uu sheegay kana digay in dhibaato ay ka timaado arrintaasi, isagoo tilmaamay in xukuumaddu ay ka shaqaynayso, iyadoo gaar ahaan wasaaraddiisuna ay rag khubaro ah u dirtay una xil saartay qiimeynta garoonada ku yaala magaalada Gaalkacyo. Salmaan Jamaal ayaa warkan goordhaweyd ka soo diray Muqdisho.
Wasiirka duulista iyo saadaasha hawada ee xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya Siciida Qoorsheel oo maanta shir jaraa'ida ku qabtay xafiiskiisa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu kaga hadlay xaaladda dhanka garoomada ahi ee ka taagan gobolka Mudug, isla markaana oo ay u dhexayso maamulada Puntland iyo weliba maamulka Galmuduga. Wasiir Qoorsheel ayaa ugu baaqay labada dhinac inay wadahadal ayaa ku dhammeeyaan, isla markaana uu xusay in ra-iisul wasaaraha dalku uu si toosa ula hadlay labada madaxweyne ee Puntland iyo Galmudug.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anoo magacaaga ku hadlaya xukuumadda dowladda Soomaaliyeed, waxaan rabnaa inaan halkan aan ka jeedino baaqaas oo ah marka u horeysa in arrinta ka taagan garoomada Gaalkacyo waliba khusaysa Galmudug iyo Puntland in marka u horeysa lagu dhameeyo nabad iyo wadahadal. Arrintaasoo maalmahan taagnayd, waxaa jirtay in madaxda sare ee waddanku ay la xiriidhay oo ay labada dhinacba la xiriireen, gaar ahaan mas-uuliyiinta ugu sarreeya.
Cabdiweli iyo Cabdiqaybdiid labadaba, labada madaxweyne, arrintana la tusaaleeyey in muxuu ahaa arrintaa halkaa aan laga sii wadin, lana joojiyo, wadahadalna waxa lagu dhammeeyo. Arrintaasna aad baa loo soo dhaweeyey. Ugu dambeyn xalay saasaa arrintu ay taagnayd.
Wasiirka ayaa xusay in arrinkani garoomada ay mas-uuliyad gaar ahi ay ka saaran tahay xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya, wuxuuna uu tilmaamay in dhowaan ay u diri doonaan guddi farsamo oo soo arka meesha ay dhibaatadu ay ka taagan tahay.
Ay tahay hawl haddii ay garoomo ku saabsan tahay waa wax farsamo ah. Annagu markaa wasaarad ahaan go-aan baanu gaarnay, waxaanu diyaarinay ilaa iyo daraataba in ay tagaan niman khubaro ah oo ka socda Somalia Civil Aviation, nimankaasoo garoomadana soo eegaya, wixii loo baahan yahana meeshaas ka keenaya warbixin buuxda. Waxaan anagu markaa aanu diyaar u nahay wasaarad ahaan ama xukuumaddaba warbixinta inoo keenaan in muxuu ahaa aan markaas annaguna aanu hirgelino haddii Alla yidhaaho. Waxyaalaha jira marka oo la rabaa inay labada maamulba ay ogaadaan, waa sax garoomadan qiimeyntooda, meesha ku yaalaan iyo waxay yihiin, waxa mas-uuliyaddooda iskale waa wasaaradda gaadiidka cirka.
Wasiirka wasaaradda duulista iyo saadaasha hawada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka digay in colaad laga soo gudbay in dib loogu laabto, wuxuuna labada dhinac ugu baaqay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay wadahadalku ay bilaabaan. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Wararka ka imanaya magaalada Gaalkacyo ayaa sheegaya in ilaa saddex diyaaradood oo kuwa dadweynaha ah ay maanta ka degeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Gaalkacyo ay maamusho Puntland, xilli magaaladaasi la sheegay in maamulka Galmudug uu kusoo rogay xayiraad xagga duulimaadka magaalada Gaalkacyo, kadib markii Puntland ay horey u xirtay garoon la sheegay inay maamusho Galmudug. Saciid Nadaara ayaa wararkii ugu dambeeyay ee arrintaasi la xiriira inoo soo diray.
Mas-uuliyiin ka tirsan Puntland ayaa maanta booqday garoonka diyaaradaha Cabdulaahi Yuusuf Axmed ee magaalada Gaalkacyo, xilli ay si wanaagsan u socotay shaqada garoonka, shaqaaluhuna ay ku mashquulsanaayeen qancinta rakaabka. Garoonka Cabdulaahi Yuusuf Axmed ee magaalada Gaalkacyo ayaa ka mid ah garoomada ugu mashquulka badan dalka Soomaaliya, waxaana maanta uu keliya soo caga dhigtay saddex diyaaradood. Madaxweynaha maamulka Galmudug Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayaa shalay sheegay inay xiran yahay garoonka, isagoo mas-uuliyiinta diyaaradaha uga digay inay duulimaadyo ku yimaadaan Gaalkacyo. Maareeyaha garoonka diyaaradaha Gaalkacyo Siciid Cabdiraxmaan Dhegweyne ayaa sheegay in shaqada garoonku ay u socoto si wanaagsan ayna sii socon doonto.
Waxaan halkan rabnaa inaan kasoo jeediyo in garoonka Gaalkacyo oo dhowaan dadku shaki shaki aan gudaha joogeen aan dibadda joogeen ay ka muujinayeen su-aalahooda bateen inuu garoonka caadi yahay, shaqaynayo, wax dhibaataa aysan ka jirin.
Diyaaradihii maanta duulimaadyada ka sameeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa ka mid ahayd mid magaalada Garowe ka soo qaaday mas-uuliyiin ka tirsan Puntland. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Puntland Xaaji Xuseen Yaasiin iyo wasiiru dowlaha kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Doctor Cabdiraxmaan Jaamac Kulmiye ayaa Gaalkacyo uga sii gudbay magaalada Nairobi.
Si nabad aan ku soo degnay, nabad baa waddanka ka jirta, airboortku waa nabad weeye, wax dhibaataahi ma jiraan. Hay-adaha iyo shirkadaha diyaaradaha iyo dhammaan dadka duulaya waxaanu u sheegaynaa in airboortku nabad yahay.
Airboortka caalamiga Gaalkacyo ku soo degnay, caafimaad baan ugu soo degnay, aad iyo aad baanu mataqaanaa u faraxsannahay.
Dhinaca kale, wasiirka amniga Puntland Xuseen Cismaan Aloore iyo wasiir ku-xigeenka haweenka iyo arrimaha qoyska Farxiye Yuusuf Bilig ayaa booqday garoonka diyaaradaha Cabdulaahi Yuusuf Axmed.
Haddii waa ujeedaan TV-ga ayaa kolley naga daawan doontaan. Waxaa weeya waa garoon amniya, waa garoon muxuu ahayto la wada yaqaan oo diyaaradaha ugu badan oo waqooyiga ama gobolka dowladda Puntland ay leedahay oo ka degta. Dad badanna wuu kala dhoofaa, waqooyiga kuwa ka yimid, kuwa sawdka ka yimid, kuwa xajka u socda. Waa airport busy ah, xilliga xaj baa lagu jiraa.
Dhammaan shacabka reer Gaalkacyo gobolka Mudug waxaa ugu baaqayaa nabad, guul baan ugu baaqayaa. Halkan waa resourcegeennii, halkan waa maaragtay dhibicdeennii dhaqaalaha. Marka inaan wada ilaashano dhammaan shacabka reer Mudug baan ugu baaqaya.
Diyaaradihii ka soo degay garoonka magaalada Gaalkacyo ayaa si nabadgelyaha uga duulay, waxaana ammaanka sugayay ciidamada ilaalada garoonka Gaalkacyo ee Puntland. Sid Cabdullaahi Kulmiye Nadaara, Universal TV, Gaalkacyo.
Haddaba wararka xiisada ka taagan Gaalkacyo ee xagga diyaaradaha iyo garoomada ayaynu ku jirnay. Maamulka Galmudug ayaa ku eedeeyey Puntland inay iska dhagatirayso xayiraada Galmudug ay saartay isticmaalka garoomada diyaaradaha ee ku yaala magaalada Gaalkacyo. Mas-uuliyiin u hadlay Galmudug ayaa dhankooda sheegay inay jiraan diyaarado maanta ka degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Gaalkacyo ee dhanka ay maamusho Puntland. Liibaan Cajiib Xaaji ayaa warkan ka soo diray Gaalkacyo.
Xilli maalintii shalay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Jenaraal Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid uu shaaciyey in wax diyaarada aysan kasoo degi karin garoomada ku yaala waqooyiga koonfurta Gaalkacyo ilaa laga xalinayo khilaaf ka taagan, ayaa waxaa saaki garoonka Gaalkacyo soo caga dhigtay laba diyaaradooda. Kulan deg dega ay galabta ay isugu yimaadeen golaha wasiirada Galmudug, islamarkaana uu shirgudoominayay madaxweyne Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, ayaa waxaa looga hadlay xaalada siyaasadeed ee Gaalkacyo iyo eedeen loo jeediyey maamulka Puntland oo ahaa inay doonayaan inay colaad ay ka abuuraan magaalada Gaalkacyo, sida lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay Galmudug. Ayaa sheegtay in Puntland ciidamo fara badan ay soo dhoobeen magaalada Gaalkacyo, kuwaasoo ay sheegeen inay qalqal ay geliyeen shacabka ku nool magaalada Gaalkacyo. War-saxaafadeedka Galmudug ka soo baxay galabta ayaa waxaa warbaahinta u akhriyey afhayeenka madaxtooyada Galmudug Faysal Cabdi Jimcaale.
Loogana hadlayay dhexdhexaadintii uu soo jeediyey ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya ee ku saabsanayd in labada dhinac Galmudug iyo Puntland ay furaan wadahadal nabadeed. Fadhiga golaha wasiirada ee maanta la qabtay qodobadan soo socda. 1, Puntland waxay si cad u jebisay is-afgaradkii xalay lagu ballamay ee ahayd in la isugu yimaado 10-ka subaxnimo wadahadal, waxayna garoonka ka soo dejiyeen diyaaradihii ganacsiga ee horay Galmudug u joojisay isticmaalka garoonka, iyagoon wax talo iyo wargelin midnaba aysan nala yeelan, islamarkaana ay soo dhoobeen ciidamo fara badan magaalada Gaalkacyo hareeraheeda, muujisayna ujeedooyinkeeda colaadeed. 2, waxaa maragmadoonto ah in ujeeddada Puntland ay ka fog tahay garoonka diyaaradaha Gaalkacyo, hase yeeshee ay qorshaysteen sidii ay horay u sheegteen inay qabsanayaan dhammaan deegaamada Mudug iyo hor istaagidda maamul u samaynta Mudug iyo Galgaduud. 3, dowlad goboleedka Galmudug waxay weli diyaar u tahay in wadahadal lagu dhammeeyo wax kasta oo khilaaf ah iyo nabad ku wada noolaashaha shacbiga ku dhaqan magaalada Gaalkacyo. 4, dowladda federaalka Soomaaliya iyo beesha caalamka waxaan u soo jeedinaynaa in ay soo farageliso arrimahaas si ayraboorka magaalada Gaalkacyo uu u noqon lahaa mid qaran oo dadka oo dhan ka dhexeeya. Qodobadaas ayaa kasoo baxay shirkii maantay ay golaha wasiirada isugu yimaadeen oo kasoo baxay xafiiska madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug.
Liibaan Cajiib Xaaji, TV-ga Universal.
Markana Cadaado. Maamulka Ximan iyo Xeeb ayaa sheegay in meel gabagaba ay marayso howsha dhismaha maamulka gobolada Mudug iyo Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, inkastoo ay jiraan dad cabasho ka qaba oo kasoo jeeda beelaha dega goboladaasi qaarkood. Madaxweynaha Ximan iyo Xeeb ayaa ugu baaqay qof kasta oo kasoo jeeda gobolada Mudug iyo Galgaduud inay u furan tahay inuu ka qayb galo shirka ka furmaya Cadaado, islamarkaana uu talo iyo go-aan ku yeesho shirkaasi. Liibaan Cajiib Xaaji ayaa goor dhoweyd isna warkaasi kasoo diray magaalada Cadaado.
Madaxweynaha maamulka Ximan iyo Xeeb Cabdulaahi Maxamed Cali Kadiya Baarleex oo waraysi siinaya TV-ga Universal ayaa waxa uu kaga hadlay arrimo fara badan oo ku saabsan maamul sameynta gobolada Mudug iyo Galgaduud, amniga deegaanada ay ka taliyaan maamulka Ximan iyo Xeeb iyo ka qayb qaadashada xalinta khilaafaadka u dhexeeya maamulada Galmudug iyo Puntland. Baarleex ayaa sheegay in hadda heer gabagaba uu mariyo, islamarkaana weli ay jiraan beelo tabashooyin ka qaba arrinta maamul sameynta gobolada Mudug iyo Galgaduud, balse ay ku hoolan yihiin inay xaliyaan.
12 bilood aan ka shaqaynaynay, haddana maanta meesha uu maraayo qof walba oo adduunka ku nool indhihiisa la rabaa inay markhaati u noqdaan.
Madaxweyne Cabdi Qeydiid oo madaxweynihii Galmuduga waa yimid, horeyna ergooyin kalaa u yimid. Shalay waxay aas-aas u ahayd furitaankii shirka. Waxaan rajaynaynaa Al-Sunna Waljamaaca guddoomiyaheedii inuu yimaado saacadaha soo socda, 48-da saacadood soo socda. Wax walba oo ummadda aayaheeda ama ummadda ka tashatana bilowgeedii aasaaska waa la dhigay, waana lagu guulaystay. Ilaahay mahad u sugnaatay. Arrintaasna waxaan rabnaa inaan kasii ambaqaadno sidii maamul dowlad goboleed saxa looga heli lahaa gobollada dhexe. Beel aan ka mid noqonin male, beelaha dhan waa ku jiraan, laakiin beelo tabasho sameynaya, cabasho sameynaya way jiraan. Annagana ma aha waxay wax ka tabanayaan oo cabashada ka sameynayaan, waa difference u dhexeeya ayaga iyo dadyow kale ama ayaga iyo dowladda dhexe. Kaasna kuma salaysna rabitaanka iyo dhismaha la rabo in la dhiso. Annaga wanaagaa naga dhexeeya, saxiixayaashay ka mid yihiin, dadka baahida u qaba inay wax dhismaanay ka mid yihiin. Ayagaan u ballan qaadnay inaysan noqon dadka wax loo qaybiy, ay noqdaan dadka wax qaybinaya.
Madaxweynaha ayaa dhinaca kala qiray in lasku haleyn karo ammaanka deegaanada maamulka Ximan iyo Xeeb, kadib markii dhowaan warbaahinta ay baahiyeen warar sheegaya in degmada Cadaado lagu arkay calan madow oo eg calanka ay isticmaalaan kooxda Al-Shabaab.
Taasaa caddaynaysa inaan dad wax ay sheegeen aan la challenge kula sameyn. Waa dhici kartaa dad maanta aqoontoodii iyo baahidoodii aysa gaarsiin rabitaanka ummaddu ay arkay ay rabaan in maamul ka dhismo deegaanka, inay isticmaalaan technicality ah inay brobagando sameeyaan, laakiin brobagankaas bruufkiisi waa uu dhammaaday. Madaxweynihii Galmudug waa yimid, waxaa imaan doona guddoomiyaha Al-Sunna Waljamaaca, ergooyinkii iyo waxgaradkii iyo cuqaashii deganaa gobollada dhexna waa soo bilaaban doonaan. Ninkii la rabay inuu calaamadahaas hadda ka dhawaajisay iyo calaamadaas kala nooca iyo uu ka sheekeeyana, isaga laftirkiisa waxaan leenahay waqtigaaga waa lasoo dhaafay, waqti horumaraa lagu jiraa, kasoo qaybgal shirka, imow. Intaa wax barbagaami lahayd wax ka dhiso ummadan deegaanka degan, wax la dhiso. Barbagaan waqtigiis waa lasoo dhaafay, waa la yiri iyo waa la sameeyey iyo qabaa'ilaa isdagaalay, waqtigaas waa soo dhammaaday. Horumarkaan socda ha ka harin aan kula talin lahaa isagana.
Ugu dambeyntii waraysigu madaxweynaha maamulka Ximan iyo Xeeb Cabdulaahi Maxamed Kadiya Baarleex uu siinaya TV-ga Universal ayaa waxa uu sheegay in ka maamul ahaan ay ka qayb qaadanayaan isku keenidda maamulada Galmudug iyo Puntland oo hadda khilaaf uu dhexeeyo.
Ballan qaadnay arrintaas inaan si nabadgelyo leh uga shaqeyno. Xalkeeduna ma aha xal maanta aan ugu danaynayno group qaasa, waa xal aan ugu danaynayno ummadda Soomaaliyeed, xalna uu ku jiro in si nabadgelyo leh looga shaqeeyo. Mas-uuliyaddaas waxaa qaatay mas-uuliyiintii Ximan iyo Xeeb. Waxaan jecelnahay in lagu guulaysto. Waxaa jira mas-uuliyado kale oo ayagana qaadano, insha Allah maalmaha soo socda aan geli doono haddii Alla idmo. Aan jecelnahay in ummaddu ay ku wada hadasho miis oo laga dhaafo murankii iyo khilaafkii jiray.
Limin Cajiib Xaaji, TV Universal, Gaalkacyo.
Qof dumara ayaa gudaha Soomaaliya lagu dilay dhagax kadib markii ay xukuntay maxkamad ay leedahay xarakada Al-Shabaab gudaha dalka Soomaaliya. Wakaaladda wararka Faransiiska ee AFP ayaa qortay iyadoo xiganaysa dad goobjoogayaal ah oo ku sugan goobta qofka dumarka lagu dhagaxyeynayay ee degmada Baraawe. Haweeneyda la dilay ayaa la sheegay inay guursatay ilaa afar nin, kuwaasi oo dhammaantoodba la weydiiyey lana waraystay islamarkaana caddeeyey inay u dhaxday, islamarkaana waxa ay qiratay haweeneydaasi arrintaasi sida ay sheegeen. Waxaa sidoo kale la sheegay in maskax ahaan ay caafimaad qabtay, waxaana sidaasi meel fagaara ah ka sheegay oo ah meesha gabadhaasi lagu dhagaxyeynayay garsooraha magaciisa ku sheegay maxkamadda Al-Shabaab oo la yidhaahdo Sheekh Maxamuud Abu Cabdulaahi. Gabadha dhagaxa lagu dilay ayaa magaceeda lagu sheegay Safiyo Axmed Jimcaale oo da-deedu ay ahayd 33 jir, waxaana lagu dilay meel fagaara ah oo ku taala gudaha degmada Baraawe Jimcihii. Wasaaradda Howlaha Guud iyo dib u dhiska dalka Soomaaliya ayaa ugu baaqday shacabka Soomaaliyeed inay dhistaan guryahooda ku yaala caasimadda Soomaaliya iyo gobolada dalka. Wasiir ku-xigeenka Howlaha Guud iyo dib u dhiska Soomaaliya, Mudane Maxamed Ismaaciil Shuuriye, ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Muqdisho ku sheegay in wasaaraddiisu ay gacan ku siinayso haddii ay jiraan dad laga haysto guryahooda, sidaa darteedna aan weli dhisanin. Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Maxamed Ismaaciil Shuuriye oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlaya daraasaad ay samaysay wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska, kaasi oo ku aadan howlaha la xidhiira dib u dhiska Soomaaliya. Wasiirka ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay dib u dhistaan guryahooda, maadaama hadda la joogo xilligii horumarka iyo nabadda, loona baahan yahay in dib loo hagaajiyo guryaha ay leeyihiin dadka shacabka si bilicda iyo ammaanka loo sii hormariyo.
Waxaan rabaa Inaan halkan ka caddeeyo in dowladdu ay qorshe cad u samaysay, hadduu Ilaah yidhaahdo mar dhowna la bilaabi doono. Wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiskan ay arrintaas ay iyadu macnaha u igmantahay, shaqadeedan ay tahay. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan baaq u soo jeediyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee imaqlahaya ama i arkahaya in hantidoodii, guryahoodii ay dib u dayactirtaan, haddii ay tahay magaalada Muqdisho iyo haddii ay tahay gobollada kaleba.
Mar wasiirku ka hadlaya siyaasadda wasaaradda ee ku aadan guryaha la haysto ayaa sheegay in wasaaraddu ay xoogga saari doonto sidii arrimahaasi ay waxuga qaban lahayd, islamarkaana ay ka doonayaan dadka guryaha laga haysta inay la soo xiriiraan wasaaradda si guryahooda dib loogu celiyo.
Taasi dowladdu wax badanna way ka hadashay. Cid cid hadda gurigeeda ka haysan karta ma jirto. Dhammaan waxaa shaqeeya hay-adihii dowladda, maxaakiimtii, garsoorkii, booliiskii, wasaaradihii way dhisan yihiin. Maanta waxaan aaminsannahay cid cid gurigeeda xoog oga haysata in aysan jirin. Tii arrintaas haddii maaragtay cid alle ciddii dareemaysa ama arrintaas la kulantana, diyaar baan unahay inaan ka caawino.
Wasiirka ayaa sidoo kale ka hadlay aqoon isweydaarsi loo qabtay shaqaalaha wasaaradda, kaasi oo la xiriira howlaha ballaaran ee ay wasaaraddu ku doonayso dib u dhiska guud ahaan Soomaaliya.
Wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska ood og tihiin in ay lafdhabar u tahay dhismaha dalka maanta, ee ayaduna ay macnaha mataqaan ay tahay shaqadeedii in ay bilowday kadib daraasado la sameeyey qaabka ugu habboonee dalkii macnaha mataqaan dib dhismihiisii loogu soo celin karo. Taas marka waxay keentay markii la ogaaday in waxa ugu horreeya ay tahay geedkan maanta aan u fadhino ee shacabka Soomaaliyeed dhibaatada ku haya, in marka ugu horreysa la suuliyo iyo sidii loo suulin lahaa.
Cabdulahi Axmed Nuur ayuu ahaa oo warbixintaasi ka soo diray magaalada Muqdisho. Markana Jabuuti. Kulan aqoon isweydaarsi ah oo looga hadlayay doorka haweenka Soomaaliyeed ay ku yeelan doonaan siyaasadda mustaqbalka dalka Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Jabuuti ee xarunta Jamhuuriyadda Jabuuti. Aqoon isweydaarsiga oo socday muddo 7 cisho ah ayaa waxaa sidoo kale ka qayb galay xubno ka socday ururada bulshada rayidka ee Soomaaliya. Axmed Cabdilkariim Maxamed ayaa Jabuuti kasoo waramay.
Aqoon isweydaarsigan maanta lagu soo xiray hoteelka Sheraton ee caasimadda Jabuuti ayaa waxaa looga hadlayey doorka ay haweenku ku leeyihiin siyaasadda, gaar ahaan baarlamanka oo isagu ah wakiilka shacabka. Waxaana ka qayb galay kulankani 10 xubnood oo ka mid ah haweenka ku jira Baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale wakiilada bulshada rayidka ah. Waxaana looga gol leeyahay in dastuurka Soomaaliya oo dib u eegis lagu samaynayo lagu qeexo doorka ay haweenku ku leeyihiin siyaasadda. Caashe Geelle Diiriye oo ah guddoomiyaha guddiga dib u eegista hirgelinta dastuurka Soomaaliya ayaa ka hadashay xiritaankii kulankaasi.
Guddiga oo muddo dhowr bilooda dhisnaa howlaha uu ku mashquulsan yahay, iyadoo dad badan aaminsan yahay inuusan guddiga weli falgelinin. Waxaa kaloo aan idiin sheegay oo ballanqaad aan ku sameeyey in aan intii karaankayga ah wax kasta oo baahi muwaadin Soomaaliyeed nugulka, isla markaasna gaar ahaan haweenka Soomaaliyeed baahi iyo tabasho ay leeyihiin inayna ka maqnaan doonin dastuurka. Muddadii aan ka shaqaynayay mar baa waxa weeyaan exhausted aada noqonaysaayo, aada waxaad ku caroonaysaa shaqadii dumarka aada u haysay. Markaa aragtid horey inay u socdaan aada jeclayd, ayagoo dibdib u socdo markaad aragtid, marmar baan muxuu ahaayey waxaan jeclaysan jiray inaan faraha ka qaado. Markaan ka qaado, qofka ugu horreeyaanu imaado waxay ahayd Xaawo Aadan. Waxay dhihi jir, "Horta cawdu bilayso, xaggee uga tegaysaa, uga haraysa arrintan?" Taas waxay sii siisay dhiirigelin. Waxaan u leeyahay taas dastuurkan soo bixi doono, haddii Ilaahay idankiisa ka dhigo, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ka wada shaqayso. Aana shala dardaaran badan oo adag aanu isku dhiibnay oo ahaa inaanu gacanta wada qabanno oo aanu noqono kuwa hirgeliya inuu soo baxo, ayaa waxaan rabaa inaan mar labaad idinkugu bishaareeyo qodob kasta oo haween Soomaaliyeed khuseeya oo aysan naga reebin diinta Islaamku, aysan naga reebin, naga xariminin, inaynan ka waayi doono dastuurka hadduu soo baxo.
In aanu communiquegan maanta aad soo saarteen uu noqon doono kan ugu horreeya oo la fiiriyo.
Kulankan ayaa muddadii toddobaadka ahayd oo socday waxaa si weyn looga dooday kaalinta dumarku ay ku leeyihiin siyaasadda Soomaaliya. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV.
Mahadsanid Axmed. Madaxweynaha maamulka Puntland Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa dhowaan la taliyihiisa xagga arrimaha haweenka u magacaabay gabar ka mid ah haweenka Puntland. Xaflad lagu taageerayay magacaabista Faadumo Bashiir Cabdisalaan ayaa lagu qabtay magaalada Garowe, waxaana ka qayb galay ururada bulshada rayidka ee magaalada Garowe, sida uu kusoo waramayo Cumar Maxamed Somane.
Xafladan lagu soo dhoweynayay Faadumo Bashiir Cabdisalaan oo ah la taliyaha madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ee dhanka arrimaha haweenka, islamarkaana lagu qabtay magaalada Garowe ee xarunta Puntland, ayaa waxaa ka qayb galay qaar ka mid a xubnaha golaha xukuumadda, ururada dhallinyarada, ururada haweenka iyo marti kale. Xafladan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey qaar ka mid a gabdhaha reer Puntland ee ku sugan magaalada Garowe, iyagoo si isku mid ah u muujinayay soo dhoweynta la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha haweenka. Waxaana dadkii ka qayb galay oo xafladda ka hadlay ay sheegeen in arrintan ay tahay mid loo baahnaa oo wakhtigeeda lagu soo beegay.
Faadumo, waxaanu leenahay de waxa lagu doortay waa mas-uuliyad culayskeeday wadataa. Intayadan iyo inta codkayagu gaari doonaba waxaanu ka codsanaynaa inay dabcan faataxada kuu maraan inuu Ilaahay kugu asturo.
Faadumo Bashiir Cabdisalaan oo ah la taliyaha madaxweynaha arrimaha haweenka dowladda Puntland, oo ah qof da'yara una kana soo bixi kara shaqada loo igmaday, ahna qof firfircoon, lana soo shaqaysay dowladihii hore, haatanna diyaara inay ka shaqayso arrimaha haweenka.
Qaar ka mid a xubnihii golaha wasiirada dowladda oo dhankooda xafladda ka hadlay waxay magacaabista la taliyaha arrimaha haweenka ee madaxweynaha Puntland ay ku tilmaameen in wakhtigan wixii ka dambeeya ay wax badan iska bedeli doonaan dhibaatooyinkii haystay qaar ka mid a haweenka ku nool gudaha Puntland.
Marka waxaan dhihi lahaa Faadumo, welcome Faadumo, ku soo dhowow. Runtiina madaxweynuhu waa u baahan yahay wax kala taliya dhibta dumarka mar walba, yacni wax uga fara dhuudhuuban arrimaha waa wax loo baahan yahay.
Faadumo waxaan u malaynayaa 37 degmo iyo 9 gobol ayay u tahay haweenka jooga inay cabashadooda iyo waxa ay ka rabaan oo kaga xiran waxa weeye madaxweynaha inay soo gaarsiiso. Haddii hawl weyn baa ku sugaysa, runtii aad baan usoo dhaweynayaa Faadumo.
Faadumo Bashiir Cabdisalaan oo digreeta madaxweyne dhowaan lagu soo magacaabay waxay mahadcelinta xubnaha xafladda ka qaybgalay kadib sheegtay inay diyaar u tahay sidii arrimaha haweenka Puntland ay madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas kala talin lahayd.
Sidaa ogtihiin, madaxweynaha Puntland wuxuu ii igmaday inaan kala taliyo arrimaha haweenka. Waxaan rabaa inaan hortiina ka sheego inaan mar walba u hadlayo sidii aan madaxweynaha ugala talin lahaa arrimaha haweenka. Walaalayaal, dowladdu waxay diyaar u tahay inay haweenka siiso door muhiim ah, inay door muhiima ka gaaraan siyaasadda.
Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Garowe.
Markana magaalada Baydhabo, madaxweynaha maamulka lixda gobol ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Madoobe Nuunow Maxamed ayaa ka qayb galay kulan lagu taageeraya maamulkiisa oo ka dhacay magaalada Baydhabo. Maamulka uu hogaamiyo Madoobe Nuunow Maxamed ayaa waxaa kasoo horjeeda xukuumadda Soomaaliya, waxaana ugu baaqay beesha caalamka inay tixgeliso rabitaanka bulshada oo ay taageerto maamulkiisa. Muxdiin Xusni ayaa warkan ka soo diray Baydhabo.
Kulankani maanta ka dhacay xarunta ADC ee magaalada Baydhabo waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha maamulka lixda gobol ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Madoobe Nuunow Maxamed, xubno ka mid ah siyaasiyiinta maamulka lixda gobol iyo bulshada qaar ka mid ah gobolka Baay, gaar ahaana magaalada Baydhabo, iyadoo kulankana ujeedadiisa ay ahayd soo bandhigista waxyaabihii u qabsoomay maamulka lixda gobol taniyo intii hoggaanka ay doorteen iyo weliba qorshaha siyaasadeed ay ka damacsan yihiin maamulka. Madaxweynaha maamulka lixda gobol Madoobe Nuunow Maxamed oo kulanka hadal ka jeediyay ayaa waxa uu sheegay in maamulka lixda gobol marna aan laga tanaasuli doonin, isla markaana ka codsaday beesha caalamka inay soo taageeraan maamulka lixda oo uu sheegay inay ku midaysan yihiin dadka dega Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay.
Salka aan dhigno marka hore meeshaan ugu duuli lahayn saddexdaas oo meeshaan ugu duuli lahayn aan salka aan dhigno war salkeena soo Baydhabo ku yaala hadda annaga waa dhisanay, salkeena dhulku yaallaa, lixdii gobol waa noo dhisan yihiin. Annaga Koonfur Galbeed dowladdeeda waa dhisantahay, annaga lixdii gobol ayaa gacanteeda ku jirtaaye, idinka maxaad ku bedelateen saddexda kaleeto? Maxaad ku darsateen? Maxaad ku bedelateen? Noo sheegay, maxay ku bedesheen? Waxaa taageersan haweenkeeni, waxaa taageersan ciidamada qalabka sida ee ka soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxay taageersan yihiin lixda gobol. Rajaynaynaa waa deegaanadeennii, waa dadkeennii. Waxaan u rajaynaynaa waxa weeye in maaragtay ay ku soo baxaan go'aano dhaxalgal ah oo waxtar ah ayaan Ilaahay u rajaynaynaa. Waana soo dhawaynaynaa, magaceena ku soo dhawaynaynaa shirkaas furitaankiisii, waana taageeraynaa insha Allahu tacaala.
Fawzi Cabdinuur oo ah afhayeenka maamulka lixda ayaa waxa uu tilmaamay in bulshada looga baahan yahay inay taageeraan maamulka lixda, islamarkaasina ay sii wadayaan dadaalada wax lagu qabanayo bulshada degta Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Goboladan Koonfur Galbeed Soomaaliya in codkaas sahjeedii in isan la qaadin inti kale.
Si kastaba ha ahaatee, iyadoo maamulka lixda gobol ay ku adkaysanayaan jiritaanka iyo sii wadida hoggaankooda siyaasadeed, ayaa waxaa dhinaca kala jira maamul saddex oo dowladda Soomaaliya ay doonayso dhowaan inay ka hirgeliso gobolada Baay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose ee koonfurta Soomaaliya, walow dowladda hore u sheegtay inay kasoo horjeedo maamulka lixda. Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Sharikadda isgaarsiinta Hormuud oo ka qayb qaadanaysa gurmadka abaaraha qeybo ka mida dalka Soomaaliya ayaa biyo gaarsiisay gobolka Gedo. Shaqaale ka tirsan shaqaalaha Hormuud ayaa biyo booyada ah gaarsiiyey dhul miyi ah oo ku yaala gobolka Gedo oo ka mid ah dhulka ay sida weyn ugu dhufatay abaarta ka jirta Soomaaliya. Maxamed Cabdikariin Macalin ayaa warkan inoo soo diray.
Shirkadda Hormuud Telecom ayaa deeq biyaha gaarsiisay baadiyaha gobolka Gedo oo baryihii ugu dambeysay ay kasoo yeeraysay qayladhaan biyo iyo baadla-aan ah oo saameyn ku yeelatay nolosha dadka, dunyada iyo duurjoogta ku nool baadiyaha gobolka. Deegaano ay ka mid yihiin Ceelcadde, Ceelguduud iyo Aqle, Warguduud, Libaaxlo, Warcadey, Kamoorka Cad, Tuulo Barwaaqo, Rees Qodomayka Reeba iyo kuwo kale oo ka tirsan gobolka Gedo ayaa shirkadda Hormuud ay geysay deeq biyo ah oo ay ugu talagashay inay ku badbaadiyaan nolosha bulshada qabta baahida oonka ah. Guddiga abaaraha Ceelcadda iyo deegaanada ku dhowdhow iyo qaar bulshada biyaha la gaarsiiyey ayaa Hormuud uga mahdiyey deeqda biyaha oo ay soo gaarsiiyeen xilligii ku munaasibka ahaa oo ay baahidu taagnayd.
Subxaanahu wa tacaala, sida walaalkay iga horreeyey uu sheegay, shirkadda Hormuud Telecom deeqdii ay ugu soo talagashay deegaanka Ceel Cadde, haddii aan nahay guddiga abaaraha ee Ceel Cadde, wayna soo gaartay, wayna ku mahadsan yihiin. Idinkana waxaan si gaara idinkaga codsanaynaa, maadaama xilligii ugu khatarsanaa oo dadku ay oonka iyo haraadka iyo gaajada aad u dareemeen, shaksiya dadkii ugu horreeyey oo isxilqaamay oo waxun isku dayay oo soo gaarsiiyey aad ahaydeen. Dee dadkii asaga ahaa weli waa un sii dhibaataysan yihiin.
Deegaanka Yaaqle abaar baa haysa ba'an oo u badan biyola'aan iyo cunto yari. Waxaan kolka ka codsanaynaa haddii Hormuud waa ku mahadsan tahay biyaha maanta ay nala soo gaartay, waxaanse rabnaa ayadoo mahadsan in bulshada iyo caalamka ay gaadhsiiso tuulada Yaaqle wixii ay noo keentay kuma ay fidna. Waa afcabaal maanta ah.
Meeshan deegaanka Yaaqle biyo ma laha, ceel ille ma laha, balli biyood ma laha. Wixii awal ay ku nooleed waxay ahayd wara qotaayooyin ah iyo ilaahdankiisa tahay warta Yaaqle iyo warta Dhadhaable oo Ilaahayga boqorka uu biyaha uu geliyey. Ayakiina kol hore ayaa la dhammaystay. Hadda baryahan ilaahdankiisa tahay dadku carar ayuu bilaabay oo qof walbaba meeshii ilaahdankiisa tahay uu carari kara ayuu bilaabay. Abaarta marka ka jirta deegaankan ayada waa midda aad arkayso oo dadka iyo dunyadiiba ilaahdankiisa tahay ee ka muuqato. Marka abaarta Yaaqle sidaa wey. Waxaan horta codsanaynaa Ilaahay fadligii. Ilaahay baan horta awalan wax ka codsanaynaa, wax ibni aadan hadda uu naga qaadi kara nama hayaan. Ilaahay inuu roob noo keena ayaan codsanaynaa. Uma Ilaahay bacdigiis dadka muslimiinta ah oo ilaahdankiisa tahay gobolka jooga oo Soomaaliyeed Iyo ilaahidamkiisa tahay wixii kale oo ilaahidamkiisa tahay saacido bixin karaba waxaan ka codsanaynaa. Biyo iyo baad bacradu waa laada, laakiin waa la kala daran yahay oo biyaha ayaa daran, biyaha ayaa daran, in biyo noogula soo deeqa ayaan codsanayna.
Maxamed Cabdikariin Macalin, TV-ga caalamiga Universal, Balad Xawo.
Madaxweynaha maamulka kumeel gaarka ee Jubba, Mudane Axmed Maxamed Islaam, ayaa ka hadlay abaaraha ka jira gobolada Jubbooyinka iyo Gado ee dalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay in maamulkiisu uu qeyb ka qaadanayo gurmadka biyo dhaaminta. Sharmaarka Deeq Cabdi ayaa warkan ka soo diray magaalada Kismaayo.
Kani jaraa'id uu maanta ku qabtay madaxtooyada magaalada Kismaayo madaxweynaha maamulka Jubba Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa waxa uu kaga hadlay abaaraha ba'ani ka jira gobolada Jubbooyinka iyo Gado. Madaxweynaha ayaa shirkiisa jaraa'id ku magacaabay guddi ka kooban wasiirada maamulka Jubba, islamarkaana uu u xilsaaray guddigaasi in ay ka shaqeeyaan ama ay wax u qabtaan ummadda ay saamaysay abaaraha ka jira gobolada Jubbooyinka iyo Gado. Madaxweynaha maamulka Jubba Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Abaarahaasi ay guud ahaan Soomaaliya maanta dhibaato aada u xoogla ku hayaan, gaar ahaan markaan ka hadlayno goboladan Jubbooyinkana ay ka muuqato dhibaato abaareed oo waxa ugu weyn ay tahay xaalufka iyo biyo la'aan. Saddexdan gobol ee hadda Jubbooyinka ah oo uu sii daraado gobolka Gedo oo maanta ay ka socoto biyo dhaamin aada u xoog badan, iyo qaybo ka mida Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose qaybo ka mida. Maamul ahaanna aan doonayna inaan ka qayb qaadano marka ugu horreysa, wejiga ugu horreysa biyo dhaaminta, oo annaguna aan isku dayayna inaan dadka aan dirayna ugu horreeya inaan wixii kolba suurtagala, iyadoo dee xaaladdu ay si guud duruufta iyo u jirto, bal aan isku dayna inaan hadda deegaanada ugu dardaran ee hadda gobolka Gedo inaan u qeybno bal biyo dhaamintooda ugu horreysa wixii wejiga hore ilaa lacag $50,000 inaan maamul ahaan hadda sii bixino.
Dhanka kale, waxaa maanta kormeer caafimaad ku maray cisbitaalka magaalada Kismaayo wasiirka caafimaadka ee maamulka Jubba, isagoona indhiindheeyey dhammaan inta uu ka kooban yahay cisbitaalka magaalada Kismaayo. Wasiirka caafimaadka maamulka Jubba ayaa sheegay in uu cisbitaalka magaalada Kismaayo uu u dhammaystiran yahay dhammaan agabyada caafimaad ee cisbitaalka. Wasiirka oo ka warbixinaya cisbitaalka ayaa waxaa hadaladiisina ka mid ahaa sida tan.
Dhakhaatiirta dee markii hore waxay ku shaqaynayeen qaab voluntary oo iyagaa isxil saaray, laakiin hadda nasiib wanaag annaga horta waxaan ku dhiirigelin, annaga waxaan siinaynaa protection, waxaan siinaynaa dhinaca security-ga iyo isbitaalka ammaankiisa inuu hagaago oo ay helaan inay si dhakhaatiiraha u shaqeeyaan. Marka hore hab oo iska riskiga ku shaqayn jireen, in ilaalo fiican isbitaalka la siiyo, ciidanka booliiska ah isbitaalkooda uu mataqaanaa uu si fiican u shaqeeyo, wax baqdin iyo walaac iyo ama dagaaladii qabiilka iyo waxaasna aysan mataqaanaa oo liisku isku tiirsanaanta ay ka baxaan oo qof walba shaqadiisii uu qabto, uu madax bannaanaado.
Sharmaarka Deeq Cabdi, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Kismaayo.
Markana Beledweyne, odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda gobolka Hiiraan ayaa taageeray doorashada nabadoon Axmed Cabdulle Jimcaale oo bedelay nabadoonkii hore Axmed Cabdi Caalin oo dhowaan ku geeriyooday degmada Buulo Burte. Odayaashan ku shiray magaalada Beledweyne ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan nabadoonka cusub lana shaqaynayaan. Cabdiweli Xuseen Tawakal ayaa warkan ka soo diray Beledweyne.
Kan ay isugu yimaadeen odayaal iyo waxgarad ku dhaqan magaalada Beledweyne ayaa lagu taageerayey nabadoon Axmed Cabdulle Jimcaale oo shalay lagu caleemo saaray magaalada Muqdisho. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay qaar ka mid a nabadoonnadii kasoo qayb galay kulanka, waxa ayna sheegeen inay soo dhoweynayaan nabadoon Axmed Cabdulle Jimcaale oo noqonaya nabadoon ka mid a beelaha dega gobolka Hiiraan.
Axmed Cabdulle Jimcaale Maxamuud waa soo dhowaynaynaa, waa say u doorteen aan u doorannay. Ilaahay dariiq xaqa ha qaadsiiyo. Axmed Cabdulle Jimcaale waa doorannay, anigoo ku hadlaaya afka odayaasha. Doorashadii la doorto Beledweyne laga Xamar laga cilaanshaan taageeraynaa. Ha jiro Axmed Cabdulle Jimcaale, ha jiro, ha joogo.
Waxaa la qaatay in walaalkeen Axmed Cabdulle haddii ay nabadoon u doorteen, awalba nabadoon nimaa noqo lahaa, maaha niman ma noqdeen. Haddii uu noqo lahaa nin u qalmana uu yahay, annagu haddaan nahay caligii Beledweyne joogay, haddii hadda nimankii walaalaheenna ay ku dhawaaqeen, marka annagu arrinkaas siday u qaadeen aan ula qaadanay.
Oo cilmi diineed iyo cilmi maadi labadaba la waaye Axmed Cabdulle Jimcaale. Dadka hadda xoogaa intu ku jirta inay raalli noqdaan, ay waxay qabaan ay liqaan, Ay taageeraan nabadoonkoodaan u soo jeedinaya.
Sidoo kale waxaa kulanka ka hadlay nabadoon Xasan Waasuge oo ka mid ah nabadoonnadii kulanka ka qayb galay, waxaana uu sheegay in nabadoonka cusub laga sugaya inuu noqdo nabadoon reer Hiiraana ee uusan noqon nabadoon beeleed.
Doorashadu shalay dhacday, annaguna maantay waxaan isugu nimid waa inaan taageerno doorashadii shalay nabadoonka lagu doortay. Waxaana rajaynaynaa ummadda gobolka joogta oo nabadoon u yahay, ummadda reer Hiiraan oo nabadoon u yahay. Annagu aan dooranno, laakiin mujtamaca gobolka Hiiraan inuu xidhiiriyo oo uu horumar gaarsiiyo oo lalagu daydo oo la yidhaha waxaa la matela Axmed Cabdulla Jimcaale aan Ilaahay ka rajaynaynaa.
Magacaabista nabadoon Axmed Cabdulle Jimcaale ayaa imaanaysa kadib markii dhowaan uu geeriyooday nabadoonkii hore ee beesha, Allaha u naxariistay, Axmed Cabdi Caalin oo qarax miina Al-Shabaab ay ku dileen deegaanka Buurweyn oo hoos yimaada degmada Bulaburde ee gobolka Hiiraan. Cabdiweli Xuseen Tawakal, TV-ga caalami.
Magaalada Baydhabo waxaa ka socda diyaargarowga ciidda weyn oo nagu soo fool leh. Wariyaha iyo telefishinka Universal uga soo warramo magaalada Baydhabo ayaa booqday suuqa xoolaha lagu iibiyo ee magaaladaasi, waxaana uu u kuurgalayaa qiimaha xoolaha la kala siisto. Warbixintan ayuu soo diray Muxudiin Xusni.
Xilli maalmooyin ay naga xigaan munaasabadda ciidda Carafo oo dadka muslimiinta ah ay u diyaargaroobayaan ayaa waxaa xilligan mashquul xoogan oo dhanka ganacsiga ah laga dareemaya suuqa xoolaha nool lagu iibiyo ee magaalada Baydhabo ee xarun goboleedka Baay. TV-ga caalamiga Universal waxa uu booqday suuqa xoolaha lagu iibiyo ee magaalada Baydhabo, halkaas oo dadyow fara badan oo raba inay iibsadaan xoolaha sida ariga, geela iyo lo'da suuqa buuxdhaafiyey iyo ganacsato xoolaha nool ka keenay miyiga iyo gobolada ka fogfog gobolka Baay ee koonfurta Soomaaliya sida Bakool, Hiiraan iyo deegaano kale oo ku yaala koonfurta. Qaar ka mid a ganacsatada xoolaha keensaday suuqa xoolaha ee magaalada Baydhabo oo TV-ga Universal ugu warbixiyey qiimo korarka xilligan ka jira qiimaha xoolaha la iibiyo ayaa waxa ay sheegeen in meel sare uu gaaray, taas oo sabab looga dhigayo dadka oo ciidan Carafo xoolaha si xad dhaafa u iibsada. Waa kuwan ganacsatada ariga, lo'da iyo geela oo iyagu faahfaahinaya qiimaha halka uu marayo xoolaha nool.
Magacay Idin Shariifa lare. Loodu duwiidu wiin meel gaday 18 gade, duwiidu afar jarka meel gaday 7 milyan iyo 500 gade, aan kale lama jarka 3 milyan iyo 500 gade, loodu irmaanka 9 milyan la gade. Taasa argaab.
Maxaa isbedelay qiimaha?
Iidile iida daraadiyale in isbedelka shani iida lingadada.
Haye, markii hore meequu joogay?
Markii hore ada 8 milyan iyo 9 milyan duwiidu wiin.
Maxaa ku kordhay hadda?
Ada may kordhay 11 gade, ada beesa ka kor.
Haye.
Ah.
Kala iibsiga sida hore waa ka fiican yahay. Hadda suuqa waa nin walba aarafo uu keedsanaa, ariga la qalayo uu keedsanaya. Waxaa isbedelay marka ari beeciisa waa qaaloobay sida hore ma. Ariga dhiigga leh bariimada hore 2 milyan hadda 2 milyan 500 la siiyaa. Kuwa suguntada 18, 2 milyan. Kuwa oo kusoo xiga oo teersada ayagana 18, 16, 17. Sababta qiimo kororka waxaa keenay Caarafo oo dadka sidii hore oo aad loo xiiseynaya ciidda Caarafo awgeed.
Iyadoo xoolo fara badan suuqan sidaad u jeedaan la keenayo ayaa waxaa xoolo dhaqatada ay sheegeen in abaarta waddanka ka jirta xilligan si aad ay u saamaysay, taas oo iyaduna qayb ay ka tahay in xoolo fara badan suuqa la keeno si dadka xoolahooda lacag ay ugu beddeshtaan. Muxudiin Xusni, TV-ga caalamiga Universal, Baydhaba.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Cali Maxamed Geedi ayaa socdaal ku maraya wadamo ka mid a waqooyiga Yurub, waxaana uu ku sugan yahay wadanka Finland, halkaasi oo ay si weyn ugu soo dhoweeyeen jaaliyadda ku nool. Waxaa warbixintaasi ka soo diray halkaasi waryaheena halkaasi nooga soo warrama.
Soo gaaray dalkan Finland oo xaflad aada u ballaaran loo sameeyey ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Brofesor Cali Maxamed Geedi oo socdaal ku kala bixinayay wadamada waqooyiga Yurub. Waxaa kaloo goobta soo gaaray siyaasi Doctor Cabdiraxmaan Baadiyo oo ka qaybgelaya shir ka dhacaya waddanka Finland, waxaana soo qabanqaabiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka Finland, waxaana abaabulkeeda lahaa wakiilka Puntland ee Finland Cabdifataax Cabdulaahi Jaamac Janagale, waxayna u dhacday si qurux badan, waxaana kasoo qaybgalay bulshada qeybaheeda kala duwan. Hadaladoodina waxaa ka mid ahaa sidan.
Dhalinyaro yaryar iyo rag u badan 30 sano rag ka yar ayaa yimid waddankan. Waddankan hadda waxaan nahay 15,000 ka badan aan nahay ku dhowaad. Waxbarashada, shaqada, horumarka, jeebka oo lacagta ah, alxamdulilah, dadku uma liidano. Waxaana dareemi kartaa in Magaalo Canada aan tegay, Toronto, xaafad ku taalo Dixon la yirahdo, 100,000aa degan. Intana 15,000aa degan, waddankoo weyn. Marka wasiirkeena arrimaha dibadda markuu tegay Soomaaliya, dowladda Xasan Sheekh uu u tegay, Erkki Tuomioja la yiraahdaa, wuxuu yidhi dadkayga waa yar yihiin laakiin quality ay leeyihiin.
Waxaan aada mahad weyn ugu celinayaa marwooyinka sharafta leh iyo mudanayaasha kasoo qayb galay oo waqti gaabanba weliba ay nagu ahayd oo nagala soo qayb galay munaasabadan. Waxaan kaloo salaamayaa jaaliyadaha dhan oo ka howlgala Finland oo kasoo qayb galay. Waxaanan idin leeyahay waad mahadsantihiin. Waxaan kaloo salaamayaa oon soo dhaweynayaa Doctor Baadiyo iyo ra-iisul wasaarihii hore. Ra-iisul wasaaraha kaama harayo ilaa ka dhimato, waa wax oona weligiis haraynin. Marka waa laga yaabaa inaan hilmaamo ra-iisul wasaarihii hore, aan iska dhaho un ra-iisul wasaarihii, kaas kaama harayo. Marka waxaan ku leeyahay soo dhawow, welcome to Finland.
Galabta ayaan soo galay intaan shirkaa la qaban ka hor. Marka aan soo galay anigoon weli hoteelkaygii tegin ayaan waddada waxaan kula kulmay Professor Cali Maxmed Geedi, oon ogaa inuu Yurub soo aadayo ogaa, laakiin inuu Finland joogo aanan ogeyn. Marka la ii sheegay galabta in shirkaanu jiro ayaan waxaan idhi marka ilaa waa inaan soo salaamo dadka shirka imaanaya, professorkana meesha uu ka hadlaya inaan joogo. Marka aniga waxaan idinku horta inaan idin wehliyo.
Iyo munaasabadahooda kalama aqaano, raalli ha ahaadaano. Madaxda jaaliyadaha ama dalada jaaliyadaha Soomaaliyeed ee dalka Finland qaybaheeda kala duwan, salaadiinta Soomaaliyeed ee goobta fadhida, siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada, gabdhaha iyo dhalinyarada, culamaa udiinka iyo siyaasiyiinta roog cadaayaasha ee meesha ka muuqda, bahda saxaafadda iyo dhammaan ka qaybgalayaasha munaasabadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, farxad weyn bay ii tahay inaan ku imaado dalabkiina dalka Finland, magaalada Helsinki. Aniga qorshahaygu wuxuu ahaa markaan Yurub soo aaday dalka Jarmalka oon casuumad ka haystay iyo dalka Talyaaniga inaan arko. Markii Yurub inaan joogo la ogaaday, inta email iisoo dirtay iyo telephone iyo text messageyo, war waxaa la yidhi Yurub waayahan ma imaane, odagiyow hees ka noqonina, intaad gaari karta gaar. Markii Sweden layga dalbay, intaanan hawada soo gelin ayaa waxaa laygu yidhi ninkii geeda tiriyey ee mukay ka tegay wax ma tirin, Finland adoon tegin hees ku noqonin. Finland waxay ku sifaysan tahay jaaliyadda Soomaaliyada ee joogta sharaf, midnimo iyo walaaltinimo iyo qaran jacayl. Dalal lamida way jiraan, laakiin isku duubnidiinu inayna meel kala jirin ayaa la ii sheegay kana warqaba. Ammaan badana halka laga soo jeediyay oo aanan lahayn sidaan filayo, laakiin waxaan u qaadanayaa kalgacayl iyo jacayl dowladnimo loo qabo in la iisoo dhaweynayo o la ii sharfayo. Ilaa iyo berigii balaayadu ku dhacda Soomaaliya la kala guuray ee la kala qaxay, beesha caalamka iyo hogaamiyaashii Soomaaliyeed ee magacaha kala duwan lahaa, ama qabiilku abtirsanaya ama qabqable ama gobol, waa tii shirar badan la isugu keenayey, mar walba dowlad lagu dhisayey, dowladdaasna masaamiir iyo qodxa loo dhigayo ee hog laga tuuray. Ilaahay baa nasiib nooga dhigay, Allah u naxariistay Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf Axmed iyo aniga xukuumaddii aan hogaaminayn inaan kursigii Soomaaliyeed meeshi laga tuuro dhigno ee Villa Soomaaliya.
Maxamed Muuse, Universal TV, waqooyiga Yurub, Finland.
Isla wararka Finland ayaynu ku jirnay. Ilaa 200 oo xujay ah ayaa ka dhoofay magaalada Helsinki ee xarunta wadankaasi Finland, kuwaasi oo u tagaya xajka si ay cibaadada usoo gutaan. Mar kale Maxamed Muuse ayaa warkan inoo haya.
Gaaraysa 200 oo xujay ayaa maanta ka ambabaxay caasimadda waddanka Finland ee Helsinki, iyagoo kusii jeeda magaalooyinka barakaysan ee Maka iyo Madiina iyo hareerahooda, halkaas oo ay ku soo gudanayaan acmaasha xajka oo ka mid ah tiirarka qofka islaamka ah looga baahan yahay. Si aanu wax uga ogaano dareenka dadka xujayda ah ayaanu boqonay garoonka Vantaa Helsinki Airport ee waddankani Finland. Hadaladii iyo dareenkoodiina xujaydu waxay ahayd sidan.
Ilaahay baa walaalayaal mahadle. Waxaanu nahay annagoo ah sanadkan xujeejtii ka baxaysay waddanka Finland, tiradeeduna dhan tahay taqriiban 200 oo qof. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay naga aqbalo annaga iyo wixii kale islaamaba. Dadka kale islaamka ama Soomaaliyeed ama islaamkaana waxaan ka codsanaynaa inay dhammaantiina cafiyaan, annaguna insha Allah waxaan u soo ducayn doonaa.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. نحن جماعة أهل فنلندا، أخوكم في الله رامي أدهم من سوريا، مقيم طبعا في فنلندا 25 سنة، 26 سنة، والآن إن شاء الله نذهب مع الأخوة في مكتب الإيمان للحج لأول مرة، ونسأل الله تعالى للجميع القبول وجزاهم الله الخير جميع القائمين على هذا العمل. السلام عليكم ورحمة الله.
Iyadoo ay tahay markii labaad ee aan xajkan aado, ayaa dhammaan waxaan halkan mahadcelin uga soo jeedinayaa shirkaddii soo qabanqaabisay safarkan isaga ah ee xajka lagu aadayo.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, wsala allahu calaa sayidina Maxamed nabi lumi wcala alihi wasaxbihi wasalim. Waa maalin aad u wanaagsan. Waxaan salaamayaa ummadda islaamka meelay joogaanba, khaasatan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed. Haddana waxaan sii salaamayaa magaalada Turku la yidhaha ummadda degan ee aan ka soo xajiyey. Waan fiicantihiin, aad baan u soo ducaynaynaa, idina noo soo duceeya. Waxaan u mahadcelinayaa janankan Universal ee sahlay inay xujaaj ay wixii akhbaarahay iyo duco iyo waxay ka doon yani ka gudbinayaan ka gudbiyaan. Marka insha Allahu tacaala annagana xaj Ilaahay xajka hanaga aqbalo, annaga oo nabada iyo idinkoo nabada isku soo noqonaynaa. Islaamku meeluu joogaba waxaan Ilaahay uga baryaynaa Ilaahay inuu islaamka qalbigooda isu dumo.
Hadalka kuma dheeraanayo. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan xujaajta ka baxaysa Finlandi, sharikadda Iimaan kasoo la soo xajinaysa sanadkan. Waxaan u rajaynaynaa insha Allah biidni Illahi tacaala in ay noqdaan xujaydii ugu nabadgelyada badneed oo salaamo ku taga, si salaamana Ilahay ku soo celiya.
Maxamed Muuse iyo Universal, aad baad mahadsantihiin fursaddan qaaliga aad siiseen xujayada reer Finland. Sidaa ujeedeenba, safarkii aan iraahday lagu aadayey dhulkii barakaysnaa iyo xaramkii maaragtay iyo Maka, waxayna isugu jiraan dadyow kala duwan oo masaajidda iyo maaragtay meelo kala duwan intaba ka socda. Ilaah subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa safarka inta noo dhiman inuu noo sahlo. Ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala intii xajka aadana xajkooda uu ka aqbalo, intii aan aadinna Ilaahay uu dembi dhaafo, oo maalmahan wanaagsan ee khayrka leh barakadeeda iyo khayrkeeda Ilaahay uu soo aadiyo, ummadda Soomaaliyeedna uu dhibka ka saaro. Sidaasaan leenahay, xajun maqbuul wa sacyun mashkuur wa dembun makfuur biidni Illahi alkariim.
Maanta waxaan joognaa airboortka Helsinki Vantaa lentokenttä asema ayaan joognaa. Maanta halkan waxaa ka baxaya xujaydii Baytullaahi Alxaraam u socotay, Duyuufuraxmaan, oo anugu nafteedu aan ka mid ahay. Beydka Ilaahay baan u soconnaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa subxaana wa tacaala xajkanaga inuu ka dhigo mid uu aqbalo oo mabruura inuu ka dhigo insha Allahu tacaala, inuu nabadna nagu geeyo, nabadna nagu soo celiyo.
Waxaan dhammaan leenahay xujaydaasna Ilaahay ha ka aqbalo, annagana ducadooda Allah noo aqbalo. Maxamed Muuse, Universal TV, waqooyiga Yurub.
Dad danyara ayaa ka barakacaya colaad iyo abaaro ka jira gobolka Bakool ayaa lasoo sheegayaa inay gaareen gobolada dariska la-ah sida Hiiraan iyo Baydhabo ee dalka Soomaaliya. Dadkii ugu dambeeyey ee ka barakacaya gobolka Bakool ayaa la sheegayaa inay gaareen magaalada Baydhabo oo ay ku yaalaan goobo dad horay ugu barakacay ay degan yihiin, kuwaasi oo ay ku biireen. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in ay liidato xaaladooda nolosha oo aysan haysan hooy iyo raashin, mana jirto cid gargaar gaarsiisay. Cabdulqaadir Barre Macalim ayaa warkan ka soo diray Baydhabo.
Muddooyinkii u dambeeyey magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa ku soo qulqulayey dad barakacyaal ah oo ka soo cararay dagaalada ka socda deegaano ka tirsan gobolka Bakool, kuwaasi oo ku biiraya kaamamka barakacyaasha ee ku yaala magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Qaar ka mid a barakacyaasha ka soo cararay dagaalada ka socda deegaano ka tirsan gobolka Bakool ee dhowaan soo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay oo aan la kulmay ayaa iiga warramay deegaanada ay ka soo Barakaceen iyo sababta keentay in xilligan ay u soo barakacaan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxayna sheegeen barakacyaashan ka soo cararay dagaalada gobolka Bakool inay yihiin hoyla'aan, islamarkaasna aan haysan cunto ku filan, iyagoona codsaday in loo gargaaro.
Buuranle ku koyni baahiyan ku tabni antion anta koynina wal malnen qoban baawd unan ku tabnina wal bi'in hayna taalib malayn warojanaha soonki ba gurin ma aragne dhibaatadaasa taal ciidankan ciidankaasaska gali ma aragne dhibaato saasee taalay baahi taal.
Xudura koy saxriir iyo dhibaato inta iyo gaajo. Marka aadan saxriirsagna inta koyna wal naxariisoo nin galana ma aragna ilaa haddana roogna minyan la'aan saxriir baaha iyo dhibaatadaas.
Weejida ku koyni langwanin qobado haysano dhibaataysan.
Aamana Mukhtaar Maxamed Tijeeglo ku kooy madii oo dawladii wala kooyan ha ku roori ilaa wag meelasi dhatan hadluwaayan hafaad walhan hamarna male hatan anta buulan kala leeya korkuulkeena hal aan haysado oo nata haysado male.
Ilaa 40 qoys oo ka soo cararay dagaalada ka socda deegaano ka tirsan gobolka Bakool ayaa ku soo biiray kaamka Tawakal oo ku yaala duleedka magaalada Baydhabo, sida ay ku warramayso Nafiso Ibraahim Maxamed oo ka mid a horjoogiyaasha kaamamka ku yaala duleedka magaalada Baydhabo, iyadoona dowladda federaalka iyo hay-adaha samafalka ka codsatay inay u gargaaraan barakacyaashan ku soo qulqulaya magaalada Baydhabo.
Kaamka 40 qofaa ka kordhi musqul mahaysadaan, daryeel mahaysadaan, raashin mahaysadaan. Dadkaasay waliyo baahanyiin, cunto baahanyiin, biyo baahanyiin, meel eraay gogolaan baahanyiin, meel hooy ee lakajiifadoo lan baahanyiin. Hooy mahaysadaan, guryaal mahaysadaan, waliyo haysadaan male owlaadiyo naftarsho tiitiya lamaadna way buaa bacyaal mahaysadaan. Barakacga meel lashal didiyo la faday, raashin mahaysadaan, bacyaal mahaysadaan, meel eraay jiif meel jiifadaan.
Ilaa iyo hadda ma jiro mas-uul ka tirsan maamulka gobolka Baay iyo kan degmada Baydhabo oo ka hadlaya dhibaatooyinka ay qabaan barakacyaasha ku nool kaamamka magaalada Baydhabo, kuwaasi oo intooda badan ka soo cararay dagaalada ka socda gobolka Bakool. Cabduqaadir Barre Macalin, TV-ga caalamiga Universal.
Garoonka kubadda cagta Wamo ee magaalada Kismaayo waxaa ka bilowday tababar kooxaha kubadda cagta ah oo la filayo inay tartan dhowaan ka qayb galaan ee ciyaaraha degmooyinka gobolka Jubbada Hoose. Sharmaarke Deeq Cabdi ayaa warkan ka soo diray Kismaayo.
Iyadoo la filayo in dhowaan lagu qabto garoonka kubadda cagta ee Stadio Wama ee magaalada Kismaayo ciyaaraha degmooyinka gobolka Jubbada Hoose, ayaa waxaa maanta garoonka kubadda cagta ee magaalada Kismaayo lagu qabtay tababar loo fidinayo tababarayaasha kooxaha degmooyinka ee gobolka Jubbada Hoose. Tababarkani ayaa waxaa kaalin weyn ka qaatay guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee gobolka Jubbada Hoose, Burhaan Maxamuud Xasan Kakuyo, waxaana kasoo qayb galay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka Jubba, iyagoona ku tilmaamay tababarkani kubadda cagta mid aada u wanaagsan, islamarkaana ay ka faa'iidaysan doonaan ciyaartooyda degmooyinka gobolka Jubbada Hoose. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee gobolka Jubbada Hoose, Burhaan Maxamuud Xasan Kukiyo, iyo mid ka mid ah macalimiinta tababarka bixinayay.
Maanta waxay noo tahay farxad weyn, farxaddaas weyn oo ah Cabdi Maxamed Axmed Cabdulxaaq oo nooga yimid waddanka Australia oo in muddo ah joogay magaalada Kismaayo, oona ah tababarihii ugu horreeyey Soomaaliyeed ee dibadda ka noqdo tababare, in uu wax noo faa'iideeyo oo u faa'iideeyo shanta degmo uu ka kooban yahay gobolka Jubbada Hoose. Cabdixaaq, waxaan leenahay soo dhawow, aqoontaadii oo aad kusoo korsatay 7dii sano aad ku maqneed Australia in aad wax nooga faa'iideyso hadaynu nahay gobolka Jubbada Hoose, tababarayaashana in oo ay noo noqdaan tababarayaal mustaqbalka wax anfici doono gobolka Jubbada Hoose. Waxaa kaloo jeerto tababarkan oo Cabdixaaq uu noo fidinayo inaysan ahayn tababar ama seminaar oo isha wax lacaga lagu dhiibayo, waa voluntary, iskaa wax u qabso. Cabdixaaq annaga ayaa waxaa ka codsanay in uu aqoontiisa wax noogu faa'iideeyo gobolka Jubbada Hoose.
Barakaatu yaa lagu guddoomiye, guddoomiyaasha degmooyinka, tababarayaasha degmooyinka iyo gobolka, waa idin salaamayaa. Salaan kadib, waxaa halka iskugu nimid in aan qabsano training course oo ah modern football, taasi oo aan la qabsanayno adduun weynaha hab ciyaareedka iyo qaab ciyaareedka maanta laga ciyaaraya adduunka.
Sharmaarka Deeq Cabdi, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Kismaayo.
Waa tahay, aad buu mahadsan yahay Sharmaarke. Warbixintaasi ayaan ugu dambeysay guud ahaan warkii oo idinkala socoteen TV-ga Universal. Intaynu war dambe isku arki doono, waxaan idinku dhaafayaa nabadgelyo.